Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga ee Xukuumadda Xilgaarsiinta ee Soomaaliya ahna senatar lasoo doortay Abukaate Xasan Xuseen Xaaji ayaa kulan la qaatay danjiraha dowladda UK ee Soomaaliya Marwo Kate Foster. Kulankan ayaa waxay kaga wada hadleen iskaashiga labada dowladood ee Soomaaliya iyo UK ee la xiriira arrimaha dib u dhiska ciidamada xoogga dalka. Wasiir Abukaate Xasan Xuseen Xaaji ayaa ugu mahad celiyey dowladda Ingiriiska tababarada iyo dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa uuna ka codsaday in ay sii kordhiyaan. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in danjiraha dowladda UK ee Soomaaliya Marwo Kate Foster inay sheegtay in ay kordhin doonaan tababarada iyo qalabeynta ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab si ay guulaha ugu gaaraan sugidda amniga dalka. Dowladda Ingiriiska ayaa waxay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya, waxaana tababaro ay siisaa ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed, iyada oo xero tababar ka furtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.